Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waxaana kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto saaxiibada. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay hadalhayn 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka jirtay baraha bulshada ama ummadda Soomaaliyeed isla dhex maraysay ayaan annaguna waxaan doonaynaa bal waxa ay nala tahay in aynu ka hadalno ama aynu ka fikrad dhiibanno. Sida aad la socoteenba, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada la wareejinayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u soo wareegaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadalka loo dhigay in dalabku ka yimid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas laba qayb ayaan uga hadli doonaa. Qayb waxaa weeye, horta waa kuma Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inta aan ka naqaano. Qaybta labaadna waxaa weeye, hadduu Xasan ku biiro muxuu u soo kordhin karaa oo labada nin ay isku kaabi karaan? Waayahay, Fahad waa nin caan ah, waad garanaysaan. Hadalhayn badan ayuuna Soomaalida dhexdeeda ka abuuray 5-tii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, xukunka hay. Fahad Yaasiin, sida Soomaalidu isla dhex marto ama caamka ah, waxaa weeye nin dullaal ah. Asalkiisa dullaal buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuu la socday oo xagga dhaqaalaha ayuu ka saaciday, isagoo uga dullaaleeyey dowladda Qatar. Sidoo kale Soomaalidu waxay sheegtaa in Maxaa Cabdullahi Farmaajo sidoo kale uu maaragtay dullaaleeyey oo isagana halkaas ka taageeray. Waxaa kaloon ognahay dowladda Qatar oo ka mid ah dalalka daneeya Soomaaliya inuu ka soo galay dhanka TV-ga Aljaziira, oo halkaas ayuu weliye ka ahaa. Dabcan halkaas ayuuna maaragtay fiilada ka xiriirsaday sida caamka ah. Fahad marka maadaama uu dullaal yahay, horta dullaal waxaa la yidhaahdaa wuxuu saamayn leeyahay ama noolaadaa inta aysan is arag budaqabe iyo biyoqabe. Labadaas ayuu kala ilaaliyaa inay is arkaan. Laba qof oo wax kala gadanaysa ayuu marka hore intuu gooni gooni isu arko ayuu isu keenkooda xoogaa ku helaa. Haddii marka budaqabe iyo biyoqabe is arkaan, dulaalku uu geeriyoodaa. Fahad si kastaba ha ku soo gala siyaasadda oo dhankaas dulaalka ha ka soo galo ama si kale ha ku yimaadee, waxa weeye 5-tii sano ee Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u baratay. Dad badan oo Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersanaa ama muxuu ahaytay dadkii u ololeeyey shalay ka mid ahna isaga dartii ayay madaxweynaha uga tageen. Madaxweynuhu inuu maaragtay heerkaas ay Fahad isla gaaraan ma ku saxnaa, ma ku khaldanaa? Waa hilib sarareedaa la yidhahdaa. Hilibka sararta ama feerta haddaad dhinaca hoose ka eegtana waa lafa qalala, haddaad dusha sare ka eegtana waa sarar suufa oo muxuu ahaytay hilib jiir ah iyo xayr isku dhex jirta. Marka hoosinka ka arkana wuxuu leeyahay waa qalalanta, korninka ka arkana wuxuu leeyahay hilibka fiican oo la cuno ma jiro, waa isku goys. Waxa weeye marka jaanib haddaad ka fiiriso madaxweynaha, dadka qaar waxay ku eedeeyaan dalka isagaa mas'uulka ahaa oo la doortay, Fahad Yaasiin waxbuu ku dhayalayey, madaxweynuhu kama qaban, dad baa ku eedeeya. Dad kalena waxay leeyihiin war ninkani maadaamuu madaxweynaha saaxiib la ahaa, nin rukni shadiida aan u iilanna uu ahaa, inuu protection u noqdo oo uu difaaco oo muxuu ahatay weliba xilliyadii hadda ugu dambeeyey oo la doonayey in muxuu ahay intaas la gooyo inuu difaaco uu ku saxnaana dad baa aaminsan. Waxaa weeye marka dood jirta, laakiin midda aan la isku khilaafsanayna waxay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadda laftirkeeda aan isagu ceyrinoo uu iskii uga tegey in Fahad uu ku ahaa fadeexad runtii, mas weyn oo qoorta uga duubnaa oo ka degay ee iska lugeeyana ummadda Soomaaliyeed u aragto. Aanna isleeyahay taasu madaxweynaha dib ayay maaragtay hogaamintiisii ummadda Soomaaliyeed usoo xusuusin doontaa iyo qofnimadiisii shakhsiyan. Shacabka Soomaaliyeed way og yihiin wixii de xasada oo taxqiira waa gooni. Ummadda Soomaaliyeed 99% aan dhihi karaa way og yihiin shakhsiyadda Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo, inuusan nin tuuga ahayn, in uusan ahayn nin tiisa shakhsigaa ka hormariya tan dalka.
Oo waxaa weeye mar kasta xagga qaranka u badan, laakiin waxaa weeye waxyaabaha wasaqeeyey waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeynna isagaa ka tegey. Sababta uga tegey waxaan is leeyahay, hordhici barnaamijka waxaan ku sheegay, dulaalka shaqadiisu waa budaqabay biyo qabay inuu isu keeno. Maadaama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Qadar degay oo muxuu ahay toy boqortooyadii Qadar uu isagu la qaxweynayo, waxaan is leeyahay Fahad isagaa isi saluugay oo yiri ama is yiri meeshan waxaa weeye way kaaga dhammaatay. Fahad marka horta saamayntiisu intaasay ahayd. Nimankaas ayuu kulli un saaxiib la ahaa, waxaana u dulaali jiray dowladda Qatarna, dalka keliya ee dalalka sheega inay Soomaaliya daneeyaan ugu wanaagsan oo wax la taaban kara qabtay weeye. Aniga aragtideydii maalin dhaweyd waxaan arkaya Maraykanka oo leh $3 bilyan ayaan sanadii lasoo dhaafa ku bixina Soomaaliya. Hal cariish oo Soomaaliya ay u dhiseenna ma jiro. Laakiin Qatar markaan soo qaadano, iyadoo Maraykanka iyo iyada markii laysu ego dhibac yar ay noqonayso Qatar, laba jidaa jirto waaweyn oo midna hadda Afgooye aado, midna muxuu ahay tii aado dhanka Balcad. Labadaas wado dhaxal ummadda Soomaaliyeed Qatar u reebtay wey muddadii koobnayd madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogay. Waxaa weeye marka dabcan dal kasta dan uu leeyahay oo adduunka dana isgala ayuu ku wada shaqeeyaa. In marka Soomaaliya Qatar ay wax tartay wax la xaqiri karaa ma aha, iyadoo danaheeda wadato. Waxaa weeye marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhanka kale haddaynu ka eegno, waa nin aad iyo aad hadalhaynta u jecel, oo hadalkan laftirkiisa ama waxaa laga yaabaa inuu isagu abuuray. Meesha aan idinka tusayo inuu nin attentionka jecel yahana waxaa weeye 5-tii sane ee uu la shaqaynayey madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo, kaamirada waa kii iska qariyey. Sababtuu isu qariyey wax kale ma ahayne, wuxuu rabay ummaddu inay raadiso oo hadalhayntiisu badato, liida horta ninkiisu u yaallaa waryaa arkay ilaa sawirra feega nin garweyn iyo wax layska maaragtay abaabulo oo Photoshop la sameeyo, malaha saanu u eg yahay. Waxa weeye attention buu raadinayey, dadku iska qariyey, maadaama bini aadamka waxa laga qariyo ay raadiyaan ay jecel yihiin. Laakiin mar alaali markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka wareejiyey, waa kii soo fadhiistay Galen Media, yarkan dhalinyarada ah oo barnaamijyada soo daayo kan soo fadhiistay, wuxuu doonana markaas ka sheega halkaas. Waxa weeye marka waxaa laga yaabaa horta hadalkan baraha bulshada lala ordayo in isagu abuuray oo xoogaa uu isleeyahay maadaama madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo aad ka tagtay adigu, waxa weeye doonta meel dambood ka soo fuusha male. Sida saxdaan anu sidaasaan u arkaa, oo waxaan u arkaa nin wakti kooban ku jiray siyaasadda Soomaaliya, activeka ahay laga yaqiin, laakiin sida rag badan ay siyaasadda uga baxeen siyaasadda uga baxay ayaanu arkaa un fursaddan balahay. Ragga Soomaaliyeed ee beri activeka ahaa waxaa kamid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waayahan ma aragtay? Maya. Xilli waxaa jirtay Soomaaliya ninka ugu siyaasadda xooggan uu ahaa. Waa noolyahay, waa joogaa, alxamdulillah rabbil caalamiin, caafimaadna u rajeynayna, laakiin waxa weeye waqtigiisiyaa laga gudbo. Dad kale waxaa jira siyaasadda beri activeka ahaa laakiin mawdku ka wadoo ka tegey. Dadkaas oo kale ayaan anugu aragti ahaan Fahad Yaasiin horta u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga marka haddiiba ay run tahay in Xasan Sheekh iyo muxuu ahaytay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay hadda wax isku darsanayaan, maxay isku kordhin karaan? Soomaalidu waxay tidhahdaa habar dugaag af ur wax iskuma tarto. Laba nin oo wasakhaysan oo nin walba si u siifii xun yahay, oo markaad fiiriso xagga hantiboobka iyo dhaca iyo waxa Xasan samaynaya xoogaa Fahad waxaad leedahay war Fahad aroono, Fahad waxbuu dhacay maanaan maqale inkaar qabahan muxuu ahay. Laakiin dhanka kale markaad ka fiiriso khiyaamada iyo isdabamarinta iyo mishinka iyo muxuu ahay dowladda sumcad dilkeeda iyo muxuu ahay tiitiin u abuuridda dowladda, musiibo kalu ku ahaa isaguna ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka laba nin oo mid walba gaarkiisa negative u yahay weeye, negative iyo negative laisku dhuftana dee waxa ka soo baxaya waad iska garan kartaan. Marka haddayba jirto in Xasan raadiyey muxuu ahay Fahad Yaasiin yidhi kaalo waxay tar Xasana, waxaan leeyahay khaatoo haystay oo habaabay, sababtoo ah nin ay ka wada tirsanaayeen Nabad iyo Nolol, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin baa hadda kor wuxuu ugu yidhi, maalin baan sheekaysanna, wuxuu ugu dhahay yidhi niho ma ogta anigu weligay plan B waxaa la yidhaha ma qaadan, E ayaan ku socdaa, E keliya, taydu waa inay meel martaa. Hadda ogow, waa dictator tabardar aragti halkaas kelmada iga deeqda aniga, sababtoo ah rag baa wax kaala dhexeeya, kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, Kaa experience badan, kaa da' weyn. Waxaa weeye marka raggaas wax kaala dhexeeya inaad tiraa taydaa soconaysa waa nacasnimo, hadal nacasnimaa weeye. Laga yaaba inuu soo ku faanay, sababtoo ah qofka caqliga leh waxaa weeye dadku wax u qayba, qorshooyin uu samaystaa, A iyo B iyo C iyo D uu samaystaa. Markaasuu yidhaha tan aan ku dayo, hadday socoweyso tan, hadday socoweyso tan, hadday socoweysana tan, laakiin tayda ayaan ku cayuuqayaa. Waa war nacas weeyaan. Tusaale yarna wadi siinaya. Nin la dhihi jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo Abu Sufyaan ibn Alxarbi uu dhalay, ayaa 20 sano wuxuu waali ka ahaa Ciraaq. 20 sanona boqor buu ahaa. 40 sano ayuu hoggaan hayay, macnaha ummad hogaaminay. Marka maalintii dambe, xilligii cimrigiisu gebagabada ku dhowaa ah, ayaa su'aal la weydiiyo liniw Abu Sufyaan, ninka la yidhahdo ishaag Mucaawiyow, nin say kugu suurto gashay inaad 40 sano ummad hoggaankeeda ahaato? Xigmad cajiib uu ka tegay. Marka wuxuu yidhi, dadka haddayna dhexsato hal tin, weligeed ma go'ayso, sababtoo ah markay jiitaanna waan u dabcinayaa, markay dabciyaanna waan ka soo jiidanayaa. Bal hadda eeg, bulshadu markay ka hor timaado wuu isdaad raacinaya. Bulshadu markay degan tahay oo xaaladdu ay caadi tahay, waxa weye sharciyadiisii wixiisu hirgelinaya. Waxa weeye marka waa A iyo B iyo C iyo D iyo intaasoo qorsho isdaba yaalla u samaysnaa. Taas ayaana waxay keentaa in bulshadu waxa weeye ay ku aaminto ama muxuu ahay muddo aad siyaasadda ku jirto. Taasaa keenta. Tusaale kaloo hadda nool baan idin siinayaa. Ayaan dhaweyd madaxweynaha Kenya William Ruto ninka la yidhaahdo sharciyo ayuu soo rogay oo canshuura lagu kordhinayo shacabka. Shacabkii baa mudaharaaday, waa la qeyliye, war lacagta waa nagu badantaa. Niman siyaasiyiinna shacabkay dhex galeen oo waxay rabeen ninkan meesha inay ka tuuraan, sababtoo ah qolo aan xukumi jirin dalka ayuu ka soo jeedaa wadagtii. Wuu qiimeeyey, wuu arkay, isdaad raacinuu sameeyey. Wuxuu yiri, shacabku maxay diideen? Canshuurtaasaa nagu badan, aniga laftirkayga igu badan tahay buuri. Saad rabtiina rabaa, jooga, isdejiya, waanu ka laabanay. Shacabku wuu iska kala tegey. Siyaasiga shacabku dhex jira maxaa marka meesha u yaalla? Waxba uma yaalla. Golihii wasiirada iyo meelihii qolooyinkii wax qalindaara ayuu fahmay, wixii oo dhan ayuu iska marka u ka takhallusay. Dhexda kuwii wax ka shiday o dhan uu ka takhallusay. Laakiin William Ruto ma ka tanaasulay qorshihiisii? Maya. Anu sidaan aaminsana, yowma min al ayaam dadkaas tariifadii lagu soo rogay ay diideen waa laga qaadaya, laakiin maalin aan siyaasi ku dhex jirin oo xaraaradda dadku aysan kacsanayn baa si tartiiba loo gelinaya. Hadduu marka odhan lahaa, waryaa tuug baa tihiin, canshuurta haddaad diidan tihiin, qofkii diidda waa la diriraya, saacaddan madaxweyne ma ahaade. Waxaa weye marka waxaan usoo qaatay plan A keliyahan ku soconaya, taydaa soconaysa. Nin walba waa doqon, caqli male, nin xayawaan wey. Waxaa weye marka hadduu Xasan ku biiro Fahad Yaasiin iyo hadduu mid kale ku biiro, anigu aragti ahaan waxaan qabaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay qof wakhtigiisi soo qaatay, muddo koobanna ummaddu ku baratay, wax dambe oo trust ahna bulshadu aysan siin karin. Meeshii yareeda uu ka noolaaye dulaalnimada ahaydna hadde waa taas meesha ka baxday, oo Soomaalidu waxay tiraa tuuga lama tuugee taajirkaa loo tagaa. Dowladda Qatar haddii uu u dulaalin jiro, u dhihi jiray madaxweynaha Soomaaliya, yacni king maker aan ahay, kan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay garanayso oo 5 sano ay la soo shaqaysay bay dejisay oo halkaas joogo boqorrada la qaxweeya, isagaa insha Allahu tacaala musharax u ah dalkaas haddii uu siyaasadda Soomaaliya markaasi uu doonayo inuu weli ku sii jiro. Annagoo mar kale uga mahad celinayna, waxaa weeye waxa muuqda ee dhaxalka ay Qadar ay nooga tagtay. Waxaa weeye marka waxba yaan la buubuunin, yaan wax weyn laga dhigin. Fahad Yaasiin ama la ka soo bukaacay iyo ninkuu raacaa guulaystay iyo waxaasoo dhan waa wax brobaganda ah oo isagu samaystay, wax saameyn uu leeyahana ma jiraan. Waxaa weeye caqli hadduu leeyahana samankiisi waa lasoo dhaafay, walow aan ka xumahay isagoo weli dhallin yar inuu sidaas siyaasadda uga baxo, laakiin marna qalbigayga kuma jirto, mana aaminsani, laygamana iibin karo. Fahad Yaasiin ayaa cid kale oo maanta uu kasoo dhex hadlay ama kasoo maaragta isku soo lamaaniyey ama qoorta isaga soo duubay ayuu Soomaaliya ka iibin karaa. Marna anigu ismalihi. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay shalay ku taageersaneed bay ku taageersan tahay. Waxaa weeye waxyaabaha Shaatiga kaa wasakheeyey kow waxaa ka aha ninkaas odaga ah. Laga yaabay inaad ku saxnayd inaad difaacdo, sababtoo ah ninku buur ma ahayn, laakiin buur uu ku tiirsanaabaad ahayd. Inaad ballantiisa u oofisay ood saaxiibtinimada ilaalisay waa lagaaga mahad celinayaa laftirkeeda. Laakiin waxaa weeye tiimkaaga mar dambe ninkaas iyo wax lamid ah yaan lagu arag. Waa dardaaran haddii madaxweynuhu dhegaysto muuqaalkayga isagana aan u gudbinayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.